Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa casharaf ku maamuustay kooxda ku ciyaarta magaca Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland oo ku guuleysatay hanashada horyaalka heerka saddexaad ee Somaliland, islamarkaana u gudbaysa heerka labaad. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimo waaxeedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, siyaasiyiin iyo sidoo kale bahda ciyaartoyda ee ku ciyaarta magaca kooxda Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta tababarada iyo wadaniyadda ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac Danaakili, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka socday xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo mas-uuliyiinta kooxda ku ciyaarta magaca Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland. Waxaanay ku dheeraadeen guulaha muhiimka ee ka gaadhay kooxdu muddadii ay jirtay.
Ujeeddada xafladdu waxa weeye xafladda mahadnaqa iyo hambalyada ee wasaaraddu oo hogaaminaya wasiirku uu ku maamuusay kooxda dhalinyarada runtii dadaalka soo sameeyey ee magaca ee wasaaradda ku ciyaarta muddana kusoo ciyaaraysay, taasoo lagu maamuusayo guushii iyo dadaalkii ay soo sameeyeen ee ay ugu soo gudbeen heerka labaad.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku waxay tahay foolaadka kooxaha ka ciyaara Hargeysa. Maantana waxay hanteen koobkii horyaalka horyaalada heerka saddexaad ay usoo gudbeen, ay uga soo gudbeen heerka labaad. Waxay usoo gudbeen horyaalka heerka labaad ee Somaliland. Waa koob ka adag kii hore in ka badan intii dhiirigelinta iyo nafuurnimadii ay Wasaaradda Xidhiidhka iyo Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka nala hortaagneyd in ka badan baa iyagana insha Allah aynu ka fili doonaa. Sidoo kale waxaan xaggan doonayaa inaan uga mahad celiyo macalinka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka naadigeeda, Macalin Waliid, kaasi oo kooxda ahaa lafdhabarteeda iyo maskaxdii ka dambeysay inay guushaa gaadho. Qof kasta oo kooxda ka mid ah oo dadaalkiisa iyo nafurkiisa iyo waqtigiisa usoo horay inay kooxda xeerkaa soo gaadhana, iyagana waan u mahad celinayaa.
Ku ciyaaray magaca Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo runtii soo ciyaaray 18 giim oo tacabkooga leh oo maalmaha qaar ay gelayeen milicda ciyaaraha kulul, oo runtii maanta ay daa midhaheedii goosanayaan. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasaarad ahaan iyo xidhiidh ahaanbana waanu soo dhaweynaynaa inaanu kala qayb galna dhallinyarada dabaaldegooda iyo kulamada farxaddaaba. Runtii wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Cabdinaasir oo runtii dhallinyaro ah, laydinka baqi maayo runtii, oo waa nin dee markuu dibadda joogay basoo Cabdi sheegay dhallinyarta wax tarayey. Maantana insha Allah dacashadaaba ay kow ka ahayd oo waxyaalihii badnaa idinla qabtayba ay ku jireen. Runtii Cabdinaasir buuni iyo balooniduna iminka insha Allah waa kida xidhiidhka iyo wasaaraddana xalliyey khilaafkeedii. Markaa wasiirku runtii waa wasiir dhallinyaro ah, runtii aanu rajaynayna wax badanna inuu ciyaaraha dalka ka qaban doono. Runtii waxaan fari lahaa un dhallinyarada maanta wasiir halkan fadhida, xukuumadda xisbiga Kulmiye muddada ay timid, ama Axmed Siilaanyo ha noqdo ama Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha maanta, waxay samaysay inay dhammaan naadiyada dalka ay u qorto mushahar sida ciidamadoo kale.
Marka koowaad horta naadiga u ciyaaraya Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, waxaan isleeyahay way ka nasiib badan yihiin naadiye fara badan oo meelo kale u ciyaara, sababtoo ah waxaa idinla jooga wasiir aad iyo aad u qaaliya oo qiimo badan, oo marka koowaad ah nin ahludiina oo culimo ah. Sidoo kale wasiir Cabdinaasir waa nin fahansan siyaasadda iyo cumuqeega dheer, oo waxay leedahay siyaasaddu had iyo jeeraale fahan dheeriya oo dadka gaar dad gaara un Ilaahay subxana wa tacaala ku arsaaqo oo aan dadku aan wada fahmin. Horta taa iyadoo waad ku bishaaraysanaysaan, waxaad la joogtaan oo aad u ciyaaraysaan ama aad naadi ku matala ku tihiin wasaarad qaaliya oo dad akhyaara sida Marwadeeqo oo kale oo iyaduna aan aqaano oo qiimo badan.
Aad iyo aad baan horta ka wasaarad ahaan idinku mahad celinaynaa idinkoo dhallinyara Wakhtigiina aada u soo hurtaan oo wasaaraddii ugu horreysay ee doorataan noqoto Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, oo iyaduna idinsoo gacan qabatay, idinkuna aad halkan ka muujiseen waxa weeyaan awooddiina waxa weeyaan ciyaareed, awoodda ciyaareed ee idinku leedihiin baa kusoo gaadheen inaad darajada C ka timaadaan ood imika B timaadaan. Keliya waxaan idinku dardaarayaa uun isdhexgalka bulshada ciyaaruhu way kordhiyaan, inaydaan hab qabiiluuna aydaan dhexdiina soo gelin, iswalaashataan, gacmaha isqabsataan, danta qaranka aynu ka wada shaqayno.
Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday siyaasadda xukuumadda xisbiga talada hayse Kulmiye ee ku aadan dhallinyarada iyo sidoo kale dhiirigelinteeda, waxaana uu soo dhoweeyey guulaha muhiimka ee gaadhay kooxdaasi ku ciyaarta Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland.
Runtii waa munaasabad aada iyo aada u qaaliya oo runtii qiimo badan leh, oo caawa aada iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo munaasabadda casho sharafta ee lagu dhiirigelinayo laguna soo dhaweynayo ciyaaryahanka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ama bahda ciyaaryahanka ee wasaaradda magaceega ku ciyaarta, oo muddadii ay joogtay xaqiijisay guulo fara badan oo taariikhiya, kaalmo waaweyn ka soo gudubtay, haddana hiigsanaysa arrimo waaweyn oo guul taariikhiya usoo hooya iyaga iyo wasaaraddaba. Marka u horeysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka Ilaah waxaan ka rajaynayaa inaad caafimaad qab iyo niyad wanaagsan aada ku gaadhaan hiigsigiina fog iyo kaalmaha inii hadhay iyo darajooyinka aad hiigsanaysiinba. Ka xukuumad ahaan, siyaasadda xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ta xisbiga ka dhalatayba ee Kulmiye waa dhiirigelinta iyo hagista iyo garabgalka iyo taabagelinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatanna bahda ciyaaraha. Sidii hadda xogayo hadda halkan ka sheegay, waa xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye waxay xaqiijiyeen, ku tallaabsadeen in dhammaan dadka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ku qalabaysan, bahda sboortisku, ay dhammaan xukuumaddu ka warhayso, taageerto, dhaqaale geliso, sida hay-adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu xisaabtanto oo kale. Taasina waxay ku timiday wixii lagu doortay xisbiga Kulmiye inuu dalkan u hago, oo ah dhisidda mustaqbalka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xoogga dalkani leeyahay.
Khaliil Barraawraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.